Nabadgelyadaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku raaxaysanayay Somaliland baa keentay. Waa magaalooyinka aynu dhisnay, waa magaalooyinkii nabadeeda aynu keennay. Dowlad Somaliland la yidhaahbaa adduunka kusoo biirtay. Recognitionka dee mar walba lagaala noqon karaa, ilan albaab keliyaynu wada garaacna. Albaabka qaybina ka mid a hadday ka fadhiisato, dee inoo furmi maayo. Waa albaabka ictiraafka. Horta dee ictiraaf waxa ugu muhiimsan ka dadku is ictiraafaan. Somaliland hore isku ictiraaftay, horeynu wax u qabsanay. Waxa weeye bulshadaa samirka badan ee muddada dheer usoo halgamaysay masiirkeeda ee 34 sano meel ku xidhnayd, la daawanayay, wax qabsanaysay, Ilaahay mooye cid kalena aan u baahan, in maanta albaabadii laga furay. Hay-adaha iyo dowladaha dhaleecaynta ka soo saaray, hadday tahay Jaamaca Alcarabiya, Midowga Africa, Midowga Islaamka, Duwal Alkhaliij, hadday tahay Qaramadii Midoobay, hadday tahay matala individualist dalalka, may dhaleecayn Israa'iil, may odhan dowlad adduunka ka waantidha baad u gasheen. Waxay yidhaaheen waxdat Soomaal. Inagu shacabkeena Falastiin islaamka ah runtii dhibaatana uma ogolin. Waa caasimadda keliya laga mudaharaaday Hargeysa ahayd, caasimadda keliya looga duceeya Hargeysa ahayd, caasimadda keliya dhaqaale looga ururiyana Hargeysa ahayd Falastiin. Tiina maamusha, kadibna miiska inagoo laba dala aan iskugu nimaadno oo waxaynu isweydaarsanana isweydaarsano. Anigu waxaan odhan lahaa uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan in badan buu ku celiyey doorashada waktigeedaan ku qabanaya. Runtii ballanqaad fiicanna waa sameeyey isagoon madaxweynahayn iyo isagoo madaxweynaha. Inta badanna waynu ka aragnay inuu ballanqaadyadiisa uu fuliyo, oo madaxweynaha ballanqaadyo hore u ballanqaadayba waa fuliyey. Waxaana rajeynayaa kuwana inuu fulin doono. Marka inaga kordhinta horta waxay iska noqotay iyadoo wax reason oo keenayaaba aanu jirin, wuxuu ina yeelo mooye waxay noo soo kordhinaysaana ayna jirin, ayaa horta inta badan doorashooyinkeena waxa dhaawaca waa kordhintaasun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah oo nasiib u yeelanay in halkan waraysi dhinacyo badan yeelanaya aanu kula yeelano aqoon-yahan aad iyo aad u wada garanaysaan. Waa guddoomiyihii Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, sanad kasii maqan iminka xilka guddoomiyenimadaas. Waa Cali Cabdilaahi Daahir. Cali waxa uu soo qabtay xilal badan. 14kii sane ee ugu dambeeyey sistemka dowladda ayuu ku jiray marka sanadkan laga reebo. Wuxuu 7dii sane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa guddoomiyihii hay-adda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda qaranka. Markii dowladda Muuse ay timi, wuxuu noqday agaasimihii guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo markii dambena uga soo wareegay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Horena hay-ada bareefada iyo buu uga soo shaqeeyey iyo kambaniyo waaweyn. Dhinaca aqoontiisa sare waxa uu master ku haystaa computer science, waxa kale uu master ku haystaa management and leadership, isaga oo intii uu hay-adaha ka shaqeynayana wax badan dhinaca isgaadhsiinta iyo dhinaca teknolojiyadda oo uu khabiir ku yahay howlo badan ka qabtay. Iminka waxa uu u diyaargaroobayaa musharax golaha wakiilada ah ee doorashooyinka soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecel lahay, maadaama odayaasha dalkana uu ka mid yahay, wakhti badanna uu joogay, aqoon badanna uu kusoo qaatay dalalka Hindiya iyo meelo kaloo badan, inaynu bal maanta nasiib u yeelano oo aynu uga faa'iidaysano aqoontiisa dhinaca cilmiga teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, hay-adaha intuu kasoo shaqaynayay iyo weliba dowladnimada iyo hay-adaha dowladda sida loo tayanayo, maadaama xilligana Somaliland la ictiraafay, waxyaabaha ictiraafka uu keeni karo. Dalal waaweyn oo dhinaca teknolojiyadda aada uga horumarayba baa Somaliland, Israel ka mid tahay, baa ictiraafay. Bal sida la isugu xidhi karo. Ugu horeyn, Cali, kusoo dhawow. Wixii aan dhaafay adaa ku dari doonaa. Bal horta marka hore xaaladda dalka iyo waxyaabaha maxaaday socda sida aad wax kaa weydiin lahayne, bal kusoo dhawow.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Axmed, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo bahda Sahan TV oo igu qaabilay maanta xaruntiina dhexe Hargeysa. Shacabka reer Somalilandna waan salaamayaa. Sidaad sheegtay, dee marxalad cusub baynu gallay, dalkeenu galay, mustaqbal iifaya oo halgan badan loo soo galay, mid nafa iyo mid maala iyo mid maskaxeed Iyo mid siyaasadeedba midhihiisii aynu horaantoodii hayno. Marka in wax layska weydiiyo oo dee qof walba oo reer Somalilandna oo qarankan meel kaga jira maxay ugu fadhidaa iyo sidee loo sii xoojiyaa in laisweydiiya aada iyo aad bay muhiim u tahay. Warbaahinta reer Somaliland oo dee Sahan TV ugu horeeyo, Sahan Media, doorka muhiimka leh ee muuqda ee arrimahan aa ka qaadateenna waan idinku hambalyeynayaa, sida xogaha iyo wararka ugu soo tebisan shacabka Somaliland, sida xogta u midayseen iyo doorkaa kulahaydeenba muddooyinkii u dambeeyey isbeddelka ku yimid Geeska Afrika kaalinta muuqata ka haysatan. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamaya, idinkuna bogaadinayaa. Sidaad sheegtay, Axmedow, Somaliland maanta waa qaran. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynaynaa inta inoo hadhayna inuu inoo dhamaystiro. Dee muddo 34 sano, haddayna 35 ba ahayn, ayaa aynu u halgamaynay xorriyaddeenii aynu 60kii qaadanay ee inaga xumaatay inuu dib ula soo noqono. Xorriyadda dib ula soo noqoshadu may bilaamin 34 sano ka hor, waxay bilaamatay isla markii midowgu dhacay 60kii wixii ka dambeeyey ayay bilaamatay. Laga soo bilaabo 61kii inqilaabkii ilaa iyo intii ka dambeysay dhowr iyo 20kii sane ee aynu dowladdii koonfurta Soomaaliya aynu ku guda jirnay iyo intii halganka lagu jiray iyo dhowr iyo 34kii sane ee aynu dalkeena markii dambe dib intaynu ula soo noqonay dib dhiskiisa ku jirnay, intaaba halganku waa socday. Runtii waxaan ka taaban karaa marxaladda imika aynu taaganahayo ayaan usoo gudbayaa. Ictiraaf baynu helay, dowladda Israa'iil baynu ka helay oo ah dowladdii u horeysay ee dib u ictiraafta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo horena u ahayd runtii dowladdii u horeysay. Ictiraafku dee waynu u iman doonaaye, marka dal la ictiraafsan yahay iyo marka aan la ictiraafsanayn dee runtii waa kala duwan yahay oo mid waliba wuxuu keensanayaa. Iyadoo layna aqoonsanayn duruufaheedaynu ogeyn, waynu usoo joognay, waynu u halganay, wixiinaynu u qabsanay, waynu dhisanay. Iminkaynu adduunkii kusoo biirno, aynu doonayno inaynu 100% ka mid noqonana oo hay-adaha Qaramada Midoobena aynu ka mid noqono, dowladahana sidaynu Israa'iilba u qancinay kuwa kalena u qancino, saaxiibo badanna u samaysano. Halgankeenii oo xukuumaddu runtii hormood u tahay, waxun baan odhan lahaa runtii waa waa cusub oo u baahan muwaadin kastoo reer Somaliland inuu qeyb ka qaato, qof walibana aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo wixii halkuu ka geli karo inuu ka galo isagoon cidna ku hadlayn ayaan in brief odhan lahaa.
Waa tahay Cali, waa mahadsan tahay. Mar haddii Somaliland dalkii u horreeyey uu aqoonsaday, waxaa la isweydiinayaa ictiraafkaasi muxuu kusoo kordhinayaa hadduu noqdo qofka ugu hooseeya ilaa qofka u sarreeya, maxaa laga faa'iidayaa baad is leedahay ictiraafkaasi?
Ictiraafka horta dee ictiraaf waxaa ugu muhiimsan ka dadku is ictiraafaan. Somaliland hore isku ictiraaftay, horeynu wax u qabsanay. Dalal badan oo xorriyad haysta oo adduunka ka mid ah ayaynu ka fiicnay kana fiicanay maantana. Hadday xagga nabadgelyada tahay, iyadoon cidina inaga caawin baynu dhisanay. Hadday xagga dib u heshiisiinta iyo walaaleynta dadka ku wada nool iyo wax wadan lahaanshaha, iyadoon cidina inaga taakulayn ayaynu inagu qabsanay. Hadday tahay xagga hay-adaha dhisidooda, institution building, hadday tahay ciidamada kala duwan iyo hadday tahay madaniga iyo hadday tahay hay-adaha dowladeed iyo kuwa privateka aba, iyadoon cidina inaga kaalmeyn baynu dhisanay. Hadday tahay dib u dhiska qaranka guud ahaan, iyadana iyadoon cidina inaga kaalmeyn baynu dhisanay. Hadday tahay democratizationka iyo sida laiskugu dhiibayo xukunada maamulka, hadday tahay dowladaha hoose, hay-adaha sharci dejinta iyo hadday tahay madaxweyneyaasha iyo fulintaba, dee si nabadgelye leh oo qurux badan oo adduunka o dham ka markhaati kacay ayaynu wax qabsanay. Marka halkaa markaad eegto, dee inay sii wanaajiso mooyaane, horta dee wax inaga dhimani ma jirin oo qaran La yaqaan oo lala macaamilo oo dhammaystiran oo xuduudihiisa leh oo astaamihiisa qaran leh, sida hadday tahay lacag iyo hadday tahay basaboor iyo hadday tahay ciidan iyo hadday tahay shuruucba ayaynu hay. Laakiin haddana caqabaad badan ayaa muwaadiniinta reer Somaliland haystay. Caqabaadka waxaa ka mid ah dowladdii aynu ka midka ahayn ee inagu iskeen aynu ula midownay ee koonfurta Soomaaliya, ee markii dambe laisku keen yidhi Jamhuuriyadda Soomaaliya, 60kii midowgii aynu ula tagnay, 91kii waa tii burburtay, iyadoo marka horeba cududeeda iyo awooddeedaba shacabkeenu ku baabisay. Waa tii baabaaday. Kadibna runtii vacuum baa yimido dhowr iyo toban sano ayay dee sida warlordska meelaha kaymaha ku nool ay isku eryanayeen Muqdisho hareeraheeda. Inaguna waynu u dabranay, shacabkeenu u dabrana, waayo dee dalkeena lama aqoonsan. Marka waxa ugu yar ee qofka muwaadinkaa ee reer Somaliland ee qaangaadhay ee muslimka ah laga doonayo waa inuu waajibaadkiisa guto Ilaahay ku leeyahay, oo xajku ka mid yahay. Waa weedeeno xajka ma gudan kartid Sacuudiga oo dal islaam ahoo xaramka xarameynka ku yaalaanoo dee u haya qawaaniinta xajka, Muqdisho oon cidiba ka jirin, hadduu warlord joogo warlordku inugu soo dhiibi jiray. Dee jabhadi ka taliso, markii jabhaddu ka talinaysay ay siryanayeen iyo markii factionada kala duwan ee xaafadaha Muqdisho kala yaala kala iyagunbuu kugu soo dhiibayay. Marka halkaa waxaa imanaya cidhiiri cibaado oo cibaadadii Ilaahay inagu waajibiyey si aani umaynaa gudanahaynoo dee shacabkeena Somaliland xukuumaddeenu may odhanahayn intaasaan Sacuudiga idinka soo qaadaye ku xaj. Waa waxa ugu yar weeye. Waxaa soo raaca qofka bini-aadanka markuu waajibaadka Ilaahay guto waxa weeye caafimaad. Dalkeena dee cidi nagama aqoonsan, wixii kaabayaal dhaqaale uu lahaa waa la baabiiyey oo dee keligii taliyihii Siyaad Barraa baabiiyey xukuumaddiisii. Marka caafimaad loo baahdo de waa in dibadda la tago. Dabategiddii baasaboorkii lagu tegayey ee la aqoonsanaa dee rajiimkii burburay baa la burburay, dowladina kama hana qaadin lagu taga adduunka oo baasaboor leh. Innagana laynama aqoonsano baasaboorkeenii adduunka oo dhan, inkastoo dalal badan runtii markii dambe aynu ina aqbalay markaynu aragnay inaynu nahay dowlad iyadu dalkeeda maamusha oo laga yaabo kii Soomaaliya la wada lahaa inuu keenu uu ka badnaa dalalka amba ka qiimo badnaa.
Ka qiimo badnaa, ka security wanaagsan.
Laakiin haddana caqabad baa jirtay oo meelo badan ayaa politically kuu cadaadinayay oo aan kaagana qaadanahayn kii dowladdaa burburtayn wada lahayna lagu inaga dhexeeyo isagana aan la qaadanayn. Waxaa soo raaca waa ganacsigii. Qofku xaq buu leeyahay, diintiisa xaq u siisay, constitutionkeena xaq u siiyey, shuruucda caalamiga xaq u siiyey inuu ganacsado qofku, inuu ummadaha kale la wadaago ganacsi, inuu dalalka kale ganacsi la wadaago. Taa laftigeeda caqabad baa inaga haysatayoo ninkeena ganacsada amba inanteena ganacsatadii hadday doonayso inay wax ka soo iibsato China, hadday doonayso inay wax ka soo iibsato Hindiya, hadday doonayso inay wax ka soo iibsato Hindiya, money transferkii iyo lacag isku diridii iyo inuu shirkadihii heshiisya la galo iyadana caqabad baa ka haysatayoo waxa weeye dee nidaamka lacag isku diridda adduunku isticmaalo, SWIFTka la yidhaa ee adduunka lacagaha la iskugu mariyaa, Soomaaliyadii laysku keeni odhan jiray guud ahaan waa la xayiray, ila meesha dowladi kama jirteen, innagana mid cusub laynama siin. Marka halkaana caqabad section maaliyadeed ayaa ganacsadadeena la saarnaa oo bangigii doonaan LCA kamay furanahayn, lamana qaadin. Waxaa kaloo ka mid ah xagga communicationka, hadday tahay internet Iyo hadday tahay country code iyo domainskii iyo xagga aviationka oo dee runtii duulistii iyo ah oo immigrationka ah, intaba caqabada ay naga haystay.
code-ka.
Marka ictiraaf laymanku intaba wuu soo gelaya, qofka caadiga ah intaba wuu u baahanaya, caafimaad buu u baahanayaa, communication xora oo madax bannaan buu u baahanayaa, nabadgelyo xogtiisa ah buu u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa adduunka inuu la macaamilo, la ganacsado, wuxuu u baahanayaa inuu cibaadadiisa ku guto baasaboorkiisa isagoo wata Oo adduunka meeshu doono ku tago, dalxiis buu ku tegi karaa. Waxa weeye markaa waxaasoo dhami caqabad waxay ahayd jirta oo runtii ictiraaf la-aantu inaga haysta. Inkastoo bulshadeenu runtii bulsho adkaysi badan oo dadaal badan oo runtii aan odhan karo iyadoon la aqoonsanayn ayaa dalal badan aynu intaaba kaga rorayna, haddana caqabad jirta bay ahayd. Markaa ictiraaf marka la heleed ka mid noqota adduunka, macnaha shuruuc kuu gaara baad yeelanaysaa, country code kuu gaara baad yeelanaysaa, SWIFT ayaad ka mid noqonaysaa, userskoodii baad ka mid noqonaysaa. Aviationka dee waa ogeedeeno tii u dambeysay mayd, maxaa la yidhi, yaa u dambeeyey kaa la sii sido. Dee waa ogeed in meydka lagu cashuurayay airportada oo lalahaa ilaa cashuuru bixiyo, waa meyd lagu soo sido in lagu aaso dhulkiisii hooyo oo ku dardaarmay. Waxaasoo dhan baynu ka baxanaa runtii, oo dee qofkeena muwaatinka ee ugu hooseeya ilaa ka ganacsada ah, ilaa ka siyaasiga ah, iyo ilaa iyo ka doonaya matalan inuu adduunka dee tago oo amba cibaadaha soo guto, amba waxaan kasoo ganacso, amba waxaan kasoo bartay. Waxaa ka mid ah scholarshipyada Soomaaliya. Runtii dee dowladdii aynu ka midka ahayna berigii aynu ku biirnay oo magiciina markaa sitay, dal waloo Carbeed waxay ku leeyihiin 10 seat oo scholarship ah. Adduunka kalena waa sidoo kale. Waxaa jira scholarshipyo kale oo dalalku gaar ay u siiyaan. Iska daa tii hore aynu ka midka ahayne oo aynu dee cabashadeediiba aynu banaanka u baxnay, aynu ka halganee, iminkana waxa weeye dee iyagunbaa qaata. Marka scholarship in qofku dee adduunka wax kusoo barto oo aqoonaha kala duwan ee loo baahan yahay uu soo barto oo wixii aan dalkiisa aanu ka helahayn uu soo barto, iyaduna de waxayd caqabad haysata dhalinyaradeena. Waxaa kaloo kamid oo caqabada haysata kamid tahay, inagu waxaynu leenahay dhalinyaro badan oo hal abuur leh. Anigu dee muddo dheer baan macallin soo ahaa, jaamacadaha dalka wax kasoo dhigayay. Dad badan baanu supervisor garaynay, dhalinyaro badan oo talent ayaynu leenahay oo maskax badan oo weliba IT-ga marka ay noqoto oo weliba adduunka wax badan kusoo kordhin kara. Waxaa la yidhaha outsourcingka, in qofku isagoo gurigiisa joogo oo cid kale u shaqeeyo, kombaniyada waaweyn ee adduunka u shaqeeyo. Dhalinyaradeenu hal abuuro badan bay leeyihiin, aqoonteedii way leeyihiin, kartideediina way leeyihiin IT-ga weliba marka laga hadlo. Laakiin waxaa caqabad ku ah maadaama ayna u safri karin. Waxaa laga yaabaa, waa ogeedeeno, in dee dhalinyaro lagu xidhay basaboorkii Soomaaliyana cidima aqoonsano, waa dalkaa burburay. Inagana dee weli cidinama aqoonsano. Basaboor la-aani markaa ee qofka caqabad ku noqotay inuu inankii dhalinyarada ahaa ee laga yaababa inuu amba scholarship helay amba shaqo helay inuu tago interviewga. So waa ogeedeen beri dhaweyto waa tii aynu dhalinyaro aynu garanayno ay sidaa ku waayeen. Marka dee waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabaha hadhow furfurmaya marka aad runtii adduunka aad ka mid noqotay, lagu aqoonsado oo dal jira aada noqoto, inoo furmaya bay kamid tahay. Waa in yaroo kamid a runtii dee wax badan oo kale oo dee safaritigii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii iyo haybaddii inaad dal adduunka ka mida noqoto oo waxa weeye dee kaabayaashii dhaqaale imika innagaa dee wadooyinkeena dhisana, innagaa biriijadeena dhisana, innagaa tikadaheena dhisana, marka laga reebo tikada DP World Berbera imika inoo intan dambe inoo maalgeliyeen marka laga reebo, iyo wadada Berbera Hargeysa ee dee corridorka qeybteeda mashruuca kamida mooyaane, dee dalka dhowr iyo soddonkaa sanaba innagaa dhisanaynay oo innagaa matalan oo kale hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay cashuurta aynu muwaadiniinta ka qaadno iyo hadday tahay taynu si kale ku hellaba, waxa weeye cidina inagama caawin. Marka dee dal yaroo dagaal kasoo doogayoo tobaneeyo sano dagaal ku jiray oo la burburiyey oo magaalooyinkiisii dhulka lala simay, inuu dib usoo kacaa wuxuu u baahan yahay dhaqaale dibadeed, wuxuu u baahan yahay caawinimo dibadeed. Dalkana marka aan la aqoonsanayn, amahana cidi siin mayso, grant weynna cidi siin mayso. Inana maynaan qorofad qaadanoo maynaan baryin waxyaabaha yaryar ee qayrkeen ay baryaan ee seminaarada iyo waxyaabaha yaryaree aynana waxa weeye Innagaa wax qabsan.
Ictiraaf wax ka yar inagu maynaan doonayn.
Ictiraaf wax ka yar maynaa doonayn. Inagu dal walba wuxun baynu ku xidhan, waxba hana siinana aqoonso. Annagaa wax la soo bixiyo, waa khayraadka iyagaan la soo bixi doonaa. Waxaa kaloo kamid ah runtii khayraadkaaga dalka ku jira. Markaad dowlad la aqoonsanya tahay, waad la soo bixaysaa. Waxa weeye ciddaa doontaad heshiis la gelaysaa, waa lagu aaminayaa. Dowlad markaad tahay waa lagu aaminayaa. Waxaa kaloo kamid ah difaaca dalkaaga, xuduudahaaga. Waa ogeydeen, waa laynagu soo duulay, xuduudaheennii baa lagu soo duulay, dadkeennii iyo muwaadiniinteenii reer Somaliland baa lakala qayqaybiyey, qayb yar baa laynaga jaray. Maalinta dowta halkii lagu damaashaadayay, nabadgelyadaa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku raaxaysanayay, Somaliland baa keentay. Waa magaalooyinka aynu dhisnay, waa magaalooyinkii nabadeeda aynu keennay. Magaalo kaloo koonfurtaa uu sheeganaya ah sidaa uu manuu hoydeen, manuu sidaa ugu damaasheedeen, laakiin waa muwaadiniintayadiiyo waxa yaraynu isku haynaana reer Sool waynu dhamaynana insha Allah. Waanu isku dayey, horena wuu iskugu dayey, waanu isku dayey inuu intaa nabadda aynu dhisanay ee uu ku noolaa markuu Muqdisho aamini waayo, uu halkan ku noolaa, uu ku barbaaray, wax ku bartay, uu ku shaqaystay, inuu dib u baabiyo. Marka runtii dee dalkaaga iyo xuduudahaagana waad ilaashanaysayo, dee indhahaad ku dhufanaysaa wixii kusoo doonta.
Awood baad helaysaa.
Awood baad helaysaa.
Sax, Cali, aad baad mahadsantay. Calow, markii aad joogtay hay-addii maxaa yeelay teknolojiyadda isgaadhsiinta oo 7 sano noqonaysay xukuumaddii Silaanyo, iyo markan dambe dowladda Muuse oo sanado aad joogtay wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, waxaa jira waxyaaba badan ha ka shaqayseen oo qaarna idin hirgelin, qaarna aan idin hirgelin. Dadku waxay tabayeen country codeka oo kale iyo Swiftka aad cimika carab baabtay oo dowladuhu de adduunku ay leeyihin qaarkood inta badan la sheego in country codeka mararka qaarkood la iibsan karaba oo dalal kale intay ka baxaan. Bal halkee howlahaasi idiin marayeen markii u dambeysay, kastoo intii dambe aad guddoomiyaha baanka aad ahayd? Maxaad cilmi ahaan iyo aqoon ahaan iyo kaga kordhin kartaa mar haddii maanta dal keliya xitaa ku aqoonsaday oo dalal markii hore kugu xidhayay aqoonsi horta hel ay joogaan? Bal arrimaha maxaad cilmi ahaan dadka aad kala wadaagi lahayd? Sidee loo heli karaa country code?
Way insha Allah way inoo sahlanaanaysaa imika. Markaa hore dee waa muddo dheer waa laisku soo dayey oo waxa weeye dee inagu dhowr iyo soddonkaa sane aynu jirnayba dowladaheenii kala dambeeyey wax dadaal gelinayeen sidii ay ugu madax bannaan lahaayeen, hadday tahay hawadooda iyo hadday tahay socdaalkooda iyo hadday tahay the financial institutionskooda amba hay-adahooda maaliyadeed iyo hadday tahay xagga isgaarsiinta iyo xog isdhaafsigaba, hadday tahay inaynu u madax banaanaano oo dal dee jiro oo la aqoonsayo mareegihiisa iyo aqoonsigiisa qaran leh inaynu noqono. Dee waa dadaal badan baa lagu bixiyey. Anagu intaa runtii anugu markaa aan hay-adda technolojiyadda joogay iyo marka dambe wasaaraddaba, dadaal badan baa runtii lagu bixiyey oo xukuumadaha kala dambeeyey ay ku bixiyeen, ilaa tii Daahiryaalo runtii oo iyada laftigeeda aana ka fogeyno dee maadaama bahda technologyga unaanu hayn. Runtii dee wax badan wayna soo mareen oo marar badan waa laynoo soo bandhigay oo dee aqoonsiga laftigiisa Soomaaliya mararka qaarkood inoo soo bandhigtay oo laakiin caqabad jirta mar kasta ayay haydo. Waxa weeye adduunka marka aad ka mid noqonayso waa laba siyoodoo dee in dal la aqoonsaday oo kusoo biiray dalalka Qaramada Midoobay ka ay aqoonsan tahay ka member ka noqda UN-ta, taanba waa qasab. Marka automatically baad markaa helaysa oo dee hay-adahan maamula, hay-adda isgaarsiinta adduunka maamusha waa hay-ad Qaramada Midoobey ka diiwaan gashay, hay-adda boosaha maamusha waa hay-ad Qaramada Midoobey ka diiwaan gashay, hay-adda Swiftka maamusha waa hay-ad Qaramada Midoobey ka diiwaan gashay, hay-adda country codeka dee dalka markaa la aqoonsado automatically domainka internet domainska ICAO-da marka aviationka matalan. Markaa dalku markuu dee dal madax banaan noqday, si automatically waa loo assign gareeyo Qaramada Midoobey ka mid noqon. Laakiin adiga oo aan ka mid noqon ayaa haddana la helaa oo Qaramada Midoobey aan ka mid ahayn. Taana waxa weeye dee dal ka mid a dal la aqoonsan yahay inuu markaa kafaalo qaado oo isagu yidhaa markaa anaa ka wakiila.
Wakiil ka noqonay.
Anaa ka wakiilo. Dee runtii dalkuna waa inuu yahay dee dal la aaminayo, dalalka waaweyn. Waxaa kaloo jira in dal kale lala wadaajiyo oo dee dalalka qaar baa wadaaga oo runtii country code keliya Canada iyo Maraykan iyo odayga arkay, dalal badan baa wadaaga. Laakiin marka dalku aqoonsado.
Iminka innaga waa layna aqoonsaday, Israa'iil baa ina aqoonsaday. Israa'iil dee UN ta xubin bay ka tahay. Marka dee maadaama ku aqoonsaday, iyada recommendationkeeda aynagu filan, inagoon weli Qaramadii Midoobey member ku yeelan, dal kamidii markuu ku aqoonsan yahay amba laba dal, automatically markaa waad helaysaa. Waana waxyaabaha aynu dee doonayno inaynu kaga xorowno. Mushkiladda jirtaana waxa weeye Swiftka oo kale, waxa weeye dalka aynu u xanimanahay waa dal sanctionno badan saaran yahay. Soomaaliyada imika afar sanction oo financial saaran, inagu clean baynu, lakin waxaa keliya naga hortaagnaa waxa weeye you are not UN recognized country. Marka ciddeedi soo xambaarta waa okay, sida dee dalalka kale ee Kosovo iyo matalan Taiwan iyo dee waxa weeye dalalba aqoonsan, laakiin xubin dee Qaramada Midoobay kuma laha. Haddana way leeyihiin Swiftkii, country codekii,
Airspace-kii.
Airspace-kii, waxoodii o dhan way leeyihin. Marka insha Allah waa arrimaha imika meel fiican bay inoo marayeen. Anigu markii ugu dambeysay imika aan baanka joogay, dee Swift meel fiican buu noo marayay runtii. Dee dalna aqoonsadun baanu raadinaynay, dalna aqoonsada ayuun baanu raadinaynay. De waxaan filayaana Israa'iil waa dal weyn oo runtii Israa'iiluna ictiraafkeenu kuma eke.
Soconaya.
Ictiraafka waxa weeye juhdiga iyo dadaalka aynu ku jirnay, xukuumadduna imika wada, madaxweynuhu imika garwadeenka ka yahay, waynu wadanaa, meel fiicanna way marayaan. Insha Allahna dee way xigi doonaan dalal badani. Marka waxa weeye country code iyo Swift iyo hawadeena aynu madax banaanaano iyo waxa weye waxaaba insha Allah way inoo soo socdaan. De dalalkii inoo ballan qaadayna way joogaan oo runtii way inoo jiraan. Shuruudihii laynagu xidhayna qaarkood imikaba waynu fulinay. Marka waxaan insha Allayaa dhowaan inay waxyaabahaas oo dham inoo furfuri doonaan insha Allah.
Calow, mar haddii laga soo baxay nidaamkii hore ee qabaliga ahaa ee qofka xitaa mas-uulkaa loo eegi jiray reerkiisii, oo imka nidaam aragto in lagu sii siqayo, maadaama dalkii hore Somaliland aqoonsaday, dhismaha hay-adaha dowladeena loo baahan kor loo soo qaado, maxaad is leedahay tala ahaan waa loo baahan yahay, aqoon-yahan ahaan iyo waay aragnimadaada, in sidii hore laga soo kor in loo soo kaco weeyaan, oo nidaamkii qabaliga ahaaye qofka halkaa lagu geynayay ama hay-adaha, sideeba institutionna adduunka la jaan qaadi kara loo dhisi karaa?
Waa su-aal muhiima runtii in la isweydiiyana mudan. Inagu qaabkaynu Somaliland dhowr iyo soddonkaa sanaba u maareyneynay waa hybrid, waxbaynu isku dardarnay moogti. Teeni dee iska traditionalka ahaydna kamaynaa tegin oo mid aynu ku caanamaalay runtii. Dee hay-adihii dowladdii casriga ahaydna kamaynaa tegin oo iyadana waynaga dee wax ku qabsanay ee doorashooyinkeeda ku qabsanay, hay-adaha ku samaysanay ee ku maamula. Laakiin mararka qaarkood waxaad moodaysa inay qaalib inaga noqonayso tareernimadu, oo dee qabiilnimada iyo qof jeclaysiga iyo garashada iyo inta badan ay qaalib ka ahayd. Maxaa taqaanaa, ayaa taqaanaabaa dee inta badan iska qaalib noqotay amba common noqotay. Waxaan qabaa oo dee loo baahan yahayna, regardless, yani haddaad ictiraafkaba iska dayso, dee waynaynu qaan gaadhno. Waxaynu maranaa dhowr iyo soddon sano. Jiilkii markaa dhashay xorriyadda 1991 maanta waa madaxda qaranka, hay-adaha qaranka o dhan waa ka mid. Marka waxaan qabaa dee intii marka hore kasii waaweyneyde dee aynu ka roreynayna dee kaba sii mudanba. Marka anu waxaan qabaa in aynu wax ka baranno oo hay-adaheena qaabkay u yaalaan, qaabkaynu u shaqeyno, qaabka mas-uuliyiinta loo xulo, qaabkaynu u shaqeyno ay noqoto qaab dowladnimo ah, hufnaanteeda leh, aqoonteeda leh. Waana ku bogaadinayaa runtii madaxweynaha Ciro, waana lagu dhaliilaa, laakiin waa ammaan uu leeyahay oo ah: maxaad hebel xilka uga qaadi weyday? Maxaad hebel u bedeli weyday? Hebel wuxuu kasii joogaa dowladdii horuu kasii joogaa. Horta runtii waa ku ammaanay madaxweynuhuyo qofku u garto inuu qaranku u baahan yahay Oo wax u qabanayo inuu daysto, ka kale dibadda ka jooganoo u yeedho, dhiiranaanteedana waa leeyahay, waanaynu ka aragnay.
wax u qabanayo.
Waxaana loo baahan yahay imika dee recognitionku macnaheedu ma aha Dowlad Somaliland la yidhaahba adduunka kusoo biirtaye, recognitionka dee mar walba lagaala noqon karaa. Dalalku hadday kula shaqayn kari waayaan, dee macaamilkay kaala noqonayaan. Markaa xubin baan ka ahay UN amba dal baa ay aqoonsan, waxba tari mayso. Waxaa loo baahan yahay serviceka. Adduunka waxaad ku kasban kartaa waa service, waa adeeg.
Sida imika Taiwan oo kale.
Sida Taiwan, Singapore, dee dalal badan oo aan waxba ina dhaamin oo inagaba yaryar oo waxaba resourcena aan haysan ayaa servicekooda adduunka oo dhan dhaafiya. Waxa la iibiyaana waa service.
Waa adeeg.
Waa adeeg. Adeega ma adeegaa muhiima mise cidda qabanaysa? Cidda qabanaysaa muhiima. Marka adeega dad bay sameeyeen, dad aqoon le bay sameeyeen, dadkoodii bay wax bareen. Waxaa laga yaabaa inayna u eegin qofkaasi xagguu ka soo jeeda. Innaga dhawaaqyada had iyo jeer lagu soo celceliyo waxaa ka mid ah saam qaybsi iyo ree hebel iyo ree hebel baa u badan. Dee waxyaabaha u baahan dadkeenu inay ka koraan oo dadkeena aynu ku wacyigelino, maadaama qofkaa meesha la geeyay uu cadaalad ku shaqaynayo, uu dadkana u siman yahay, qarankuna u baahan yahay, inaan loo nisbayn gobol iyo reer iyo cid uu ku abtirsado amba xisbi. Marka runtii waa waajib ina saaran inaynu ka korno, hay-adaheena dhisno. Qodobka kale isaga aadka u muhiimka, intaynaan hay-adaha dhisin waa inaynu dadka dhisno, waayo hay-aduhu dadkan joogee la geynaya mujtamacay kasoo baxaya. Marka mindsetka mujtamaceena iyo fahamka dowladnimo iyo wada noolaasho mujtamaceena inaynu wax ka bedelo. Innaga waxaad yar moodaa in beryahan dambe inay nagu sii yara siqaysay reerreebnimadu iyo gobolaysiga iyo hebel baa hebel iga xiga. Marka intaynu waxaa ka korno, qaran baynu nahay, waa layna eegaya qaabkaynu u maarayno hay-adaheena. Ilaan hadhow hay-ad waliba waxay la xidhiidhaysaa hay-adda dhigeeda ah oo macaamil maraya dhex maraya. Marka haddii dadka jooga
ay la jaan qaadi waayaan nidaamka,
hadday la jaan qaadi waayaan, dee waa damage dalkii gaadhaya. Maaha hebel ma gaadhayo, institutionkiibaa dhaawacmaya. Institutionku hadduu dhaawacmana, qarankiibaa dhaawacmaya.
Dalkan u tagnay dal
Markaa dalkan aynu u tagnayba waa dal iska qabaliyaho iska aan standardkii gaarsiinayn.
aqoontii aan
Aqoon waynu leenahay, maasha Allah, dadkeenu way fiican yihiin, waxna way bartaan dhalinyaradu, laakiin dee haddii qofkii wax bartay waayo aragnimadiina aan la siin, isagiina aanu aqoontii practice garaynahayn, shaqadiina lagu gaargaraynahayn, halkeediina loo dhiibahayn, dee markaa wax badan baa qabyo noqonaya.
waayo aragnimadii iyo shaqadiina lagu gaadhgareyn,
Marka waxaan baan boorin lahaa anigu mujtamaceenu inuu imika way fiican yihiin intan dambe, waynu u midownay qarankeenii, hay-adaheena dhisidoodana aan u midowno. Qofku meeshuu isleeyahy wax waad ka taraysa isagoo aan ka mid ahayn, ila qasab ma aha inaan tala siiyo, aan idhaha talada wuxun baan bixinaya marka xil la siiyo. Qofku meeshii uu isleeyahay wax waad ka taraysa, aqoon-yahan badan baynu leenahay, amba dibadda ha joogaan amba gudaha ha joogaan, inay ku biiriyaan wixii ay u arkaan in institutionka amba meesha uu aqoonteeda leeyahay cidda joogta inuu u gudbiyo, aad bay muhiim u tahay. Marka waynu koranayo runtii level waxaynu gaadhana. Weliba dalalka imika Taiwan iyo de waa dalalka dhismay weeye. Anugu waxyaabaha inta badan Taiwan qaabkaynu ula macaamilaan waxaan odhan lahaa waxa malaa fiican, iyagu kaabayaal dhaqaalo waaweyn inoo qaban maayaane,
Tiknolojiyada.
Hay-adaha dowladda dhisidooda iyo dadka dhismaha managementka. Imika hay-adaha dowladda haddii dee shaqaalaha dowladda agaasime waaxeedyada la geyn lahaayo, 3 bilood ay soo shoogi lahayo, tababar ay kusoo tababaran lahayn hay-adaha dhigooda ah, de qofki isagoo waayo aragnimo soo noqonaya, hufnaanta shaqo, aqoonta shaqo, kartida, skillska looga baahan yahay. Dabeetana waxa weeye isna wuxuu usii transfer garanaya dadkii kale ula shaqaynayay. Dabeetana isbedel baa ku imanaya hay-adaheeni, deliverygii, service deliverygii bay markaa wanaajinayaan. Dabeetana bulshadiina markaasay arkaysaa shaqada loo qabtay, markaasay dowladdii jeclaanayaan, markaasay qarankii jeclaanayaan, markaasaa dee reehebelnimadii iyo kumaa taqaanay, kumaa wax kuu qabtay ay markaa ku bedelmaysaa.
Waa tahay Cali, marka aynu ictiraafkii iyo howlahaas dalka inoo yaalla ka nimaadno, dee waxaynu gelaynaa arrintii weyneyd ee adiguna aad dhowaan aad shaacisay inaad musharax golayaasha golaha wakiilada soo socda ee weliba gobolka Maroodijeex baa tahay. Dhowaana komishanka doorashooyinku waxay sheegeen in lagu geli doono diiwaangelintii hore Islamarkaana iyagu de ay soo gudbin doonaan, madaxweynaha soo gudbin doonaan, oo inkastoo imika dhowr bilood ka hadhsantahay, 4 bilood, oo laga yaabo 4-taa bilood inaan cidi waxba ka gaarsin. Xaggee wax kuu marayaan hawlihii? Koley doorasha waa dhacaysaa, ama 6 bilood ha la kordhiyo ama sanad ha la kordhiyo, wax kordhistuna waa daba soconayaa. Bal aragtidaada doorashooyinkeena iyo waxaad filayso.
Wallaahi, intaanan taydaba u gelin, si guud haddaan uga hadlo doorashooyinka, waxyaabahaynu leenahay waa laynagu eegayaa amba waa lagu qiimeeyaa qaran, doorashada ka mid ah qaabka u qabsado, ay u dhacaan, u maareeyo iyo qaabka outcome-ka loogu qanco, hufnaanta qaabkay u dhacday oo doorasho xoro xalaala waata la yidhaaho.
Aqbalaada.
Iyo aqbalaada oo iyaduna aan ka dhicin. Inta badan aqbalaada inagu waynu ku fiicannahay oo dadkeenu tiina traditionalka ah baynu ku caanamaallo, waa meelaha hybrid democracygu ay ka anfacayso, oo sida ugu qurux badan ee xil layskugu wareejiyo, amba mid deegaan ha noqdo, amba mid baarlamaan ha noqdo, amba mid qaran oo guud oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha noqdee iyo mid xisbiyaba ha noqdee, inaga aada buu fiican yahay. Laakiin qaabka loo processkay doorasha yeelato ayaynu ku simbirruxoonaayo, dee kordhin bahal la idhaabaa aada inoo imika sharci inoo noqota.
Dabada aynu haynaa.
Waxaa la yidhaahaa dalalkan corruptionka iyo marka laga waramayo, corruptionku waa habdhaqan la caadaysto, waa service deliverygi aynu ka hadlaynay oo qaab qallooca oo luuqluuqa dee loo qabto un wey, oo deetana marka dambe common noqda. Marka inaga kordhinta horta waxay iska noqotay iyadoo wax reason oo keenayaaba aanu jirin, wuxuu ina yeelo mooye waxay noo soo kordhinaysaana ayna jirin, ayaa horta inta badan doorashooyinkeena waxa dhaawaca waa kordhintaasun. Laakiin guddiyada maamulaana si fiican bay u maamulaan, outcomekana si fiican baa loogu qancaa. Marka runtii institution building aynu ka hadlaynana waa qeyb bay ka noqonaysaa guddideena doorashooyinka. Inaga hay'adda inoo qaabilsan doorashooyinka kala duwan waa guddida doorashooyinka, waa guddi toddoba xubnoodoo lasoo magacaabo weeye, dee qaab xeer jideeye loosoo magacaabo. Iyaguna markaa markay doorasho gelayaan shaqaalay qaataan. Marka toddobadaa inta badan qaab political ay ku yimaadaan, oo waxa weeye dee xisbiyada iyo madaxweynahaas oo kala xulay iyo guurtida. Waynu garanaa saddexda xisbi, madaxweynaha iyo guurtida. Waa political inta stakeholderska un weeye. Dabeetana hadhow xubnihii Waa intii loo garnaqayay.
Waa intii loo garnaqayay.
Dabeetana xubnihii dee intii bay ku kala abtirsanayaan. Hadhow sida loo kala awood batun baa loo kala jiijiitaa. Dabeetana waxaa dhacda inta badan waxaan kordhintaba keenaya khilaafka commissionku buu ka yimaadaa, amba diiwaangelin buu ka yimaadaa, amba timekii la qabanayay buu ka yimaadaa, amba guddida laftigeedu ka yimaadaa. Marka hay'adaha aan weli inoo dhismin bay kamid tahay, waayo hay'adda guddida doorashooyinku sharci ma leh. Diiwaangelintu waad garanaysaayo, anugu dee dadkii kasoo shaqeeyay baan ahay, oo diiwaangelintan u dambeysay 16kii dee qeyb baan ka ahayo. Anu waa nin dowladda u qaabilsanaa IT-ga. Markaa dowladda aniga iyo xubin kala ayaa task force ku jirnay. National ID-ga markii aanu dhamaystirnay baa ayaa runtii systemkii national ID-ga un la yidhaha la qaato inoo guuleystay runtii. Anigu dee madaxweyne Siilaanyo iyo magacaabay inaan hogaamiyo, Ilaahay u naxariistee, ayaanu kana markaa aanu in online lagu iyo biometriga nooca ugu sarreeya la qaato, maadaama taa hore ku najaxnay oo national ID gan ku, waayo marka hore phobia laga qabay oo kii hore inaga 2008 kii baa inaga fashilmay. Marka technologygaba phobia laga qabay, laakiin markii national ID ga inoo hirgalay ayaa la qaatay in de technologygu ayna waxba khaldin, dadku ay khaldeen. Marka tan horta qodob habeen maalin dhaweyd oo inaa idinku wareysateen ma filaya, Cabdirashiid Riyaad Raac, gudoomiyihii hore commissionku, runta waan ku raacsanay qodobka ah hay'adda
In wax laga bedelo commissionka sida loo soo xulayo.
Wax laga bedelo iyo in sharci loo sameeyo, shaqaalaheedan temporarygana shaqaale permanent ay qaataan. Beri dhaweyd waa sharciga waa la draft gareeyey xukuumaddii madaxweyne Muuse, laakiin ma garanay meel ku dambeeyo. Waa la waday in sharci loo sameeyo. Marka institution buildingku hay'ad waa hay'ad aada iyo aada muhiim u ah, waa hay'adda dee nidaamkeena siyaasiga baseka u ah. Mar kasta hadduu muran ka yimaado dee waxay dhaawacaysaa, marka dambena outcomeka laysku qabsanaya, oo waxa weeye haddii shalay lagu heshiiyey, beritoole waxa laga yaaba natiijada inaan lagu heshiin. Marka waa waxyaabaha u baahan inaynu aada u hubino. Marka imika tayda haddaan usoo noqdo iyo teena soo socota, marka hore waxay noo qorshaysanaa oo dee sanadkan imikaynu ku jirno Bishiisa shanaad 31-keeda la qabto doorashadii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, maadaama 2021-kii la qabtay, shantii sana xilligaa kaga eeg. Runtii sida waxyaaba imika ku geedaaman marka la eegana, wax badan baan weli loo dhaqaaqin oo runtii qabyo ah oo u baahan in laga howlgalo. De markaa anagu diyaar baanu nahay oo daneeyayaal badan oo dee imika waxaa jira dad badan oo runtii daneynaya inay ka qayb qaataan oo rag iyo dumarba leh, labada gole, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay deegaankaba. Laakiin dee waxaanu sugaynaa ciddii steerinka noo haysay oon weli waktiyeyn, wixii ku xeernaana waxba ka qaban, oo guddida doorashooyinku ay wan ka yihiin, xisbiyada siyaasaddu ay laba ka yihiin, iyo dee dowladda oo madaxweynuhu hormuudka iyo dee qarashkii iyo amnigii iyo arrimihii kaleo dhan laga doonayo. Marka stakeholderskii dee siyaasadda ee loo garnaqayay ee dee platformka loo dhigayay, ileen dadkan musharaxiintii xisbiyaday kasoo baxayaan oo xisbiyaday iskasoo sharaxayaan, ayaan weli isla meel dhigin. Markii u dambeysay guddida doorashooyinka waa kuwii noo soo saaray bayaanka ah bishan January 2026-ka kala barkeeda ayaanu assessment sameynaynaa si fair ah oo loo qaban doono, oo runtii xisbiyaduna ka wada qeyb qaataan iyo daneeyayaasha kaleba, lagu eegi doono systemkii, maadaama ay yidhaaheen systemkii hore ayaanu wax ka bedelanaa, muddadu u baahanayo iyo runtii dee xilliga ku habboon. Kadibna markaa kolley dee markay sameeyaan waxay usoo gudbinayaan un mar labaad xukuumadda iyo daneeyayaasha. Marka runtii arrinkaa annagu diyaar baanu nahay, waayo anigu waxaan odhan lahaa uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan in badan buu ku celiyey doorashada waktigeedaan ku qabanaya. Runtii ballanqaad fiicanna waa sameeyey isagoon madaxweynahayn iyo isagoo madaxweynaha. Inta badanna waynu ka aragnay inuu ballanqaadyadiisa uu fuliyo, oo madaxweynaha ballanqaadyo hore u ballanqaadayba waa fuliyey. Waxaana rajeynayaa kuwana inuu fulin doono. Dee imikaynu adduunkii kasoo mid noqonayna, haddaynu naahno golayaal kheyr sharciya baa noo fadhiyaya meelaha oo hadhow waa kordhisanana, xaq bay u leeyihiin mudanayaasha imika joogaa inay soo sharaxaan, waayo dee two term baa loo ogol yahay iyo waana ka badan karaa, oo dee baarlamaanka iyo deegaanka qofku dee xaq buu muwaadinku ku yeelanaya inuu kusoo ceshan karo. Marka bulshadii marka horeba dooratay, haddii ay dee marka labaad soo dooratana waa okay. Marka taa xaq bay u leeyihiin, laakiin in layska sii fadhiyo oo hataa guurtideena imika u baahan inay dib u eegno, dee waxa weeye runtii waxyaabaha disasterka ah imika dalkeena runtii in dhaawacaya bay kamid tahay. Waayo guurti, magaca guurti waxa weeye odayaal, waa jury weeye moogta, waa ahl xal.
Xeerbeegti.
Xeerbeegti weeye. Marka xeerbeegtina dee waxay leedahay shuruudo lagu xulo. Xeerbeegtigeena waad garanaysaa, berigii SNM la aasaasay raggay ahaayeen, berigii dalka lasoo gelayay, berigii dib u heshiisiinta la waday, berigii Boorame la fadhiyey, markii dambe dee wixii lagu aasaasay waynu garananaa shuruudii raggii waynu maanta halkaa nimcada aynu haysano raggii keenay, Ilaahay oo naxariisto intii dhimatay, intii joogtana Ilahay amriga ma badiyo. Marka laakiin imika dee maaha ti. Marka wuxuun baan odhan lahaa, anigu qarankayga inaan u shaqeeyaan doonayaa. Waxyaabaha aan igu dee waan iska shaqo tegi lahaayo, waan iska nasan lahaayo, in badan dalka waan usoo shaqeeyey anoo xil hayo anoon haynba. Marka dee waan iska shaqo tegi lahaayo, meelahaygaasaan iska nasan lahaa. Laakiin haddana waxaan is weli qabyadii waa halkeedii. Qaranku cid aniga iyo cid walba waa u baahan yahay in loo shaqeeyana waa loo baahan yahay. Waataan horu sheegay qofku halkuu wax ka qaban karana inuu buuxiyo waa waajib. Mid dabadii naga jooga iyo mid guda joogaba in qaranka dibudhiskiisa iyo iminka adduunkii baynu ka mid noqonayo, dad khibrad le baa loo baahan yahay, dad waayo arag le baa loo baahan yahay, dad adduunka la macaamila baa loo baahan yahay. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo xisbiyadana waa ka codsanana inay doorashada inoo qabtaan. Guddida doorashooyinka oo xilka ugu weyni saaran yahayna, oo runtii activitieskoodu aada gaabis u tahayna, oo marka runtii aada moodo uun inay marka wax waliba xeedhiyo fidhaa kala dhaceen uun inay baraarugaan, oo waa waxyaabaha keenaa inta badan conflictka. Waa ogeydeen dalkeena qaybaha maqani waxay inooga baxeen waa muddo kordhin, waxa weeye un khilaaf siyaasi ah oo dalka curyaamiyey ayaa khalkhaliyay.
Waxaan odhan lahaa khilaaf siyaasi oo dambena taaguma hayne, ilan albaab keliyaynu wada garaacna. Albaabka qaybina ka mid a hadday ka fadhiisato, dee inoo furmi maayo. Waa albaabka ictiraafka. Albaabka aynu wada garaacno inagoo shuruucdeenii iyo hay-adaheeniina sideedii ugu dhaqmayna inaynu wada garaacno. Doorashadana kolley anigu dee ma odhanayo waktigeedii ha lagu qabto, oo guddida doorashooyinka ayaa jideeya waktiga suuragal. Wixii aan suuragal ahaynee dee duruufaha ku xeeran suuro gelin waayaan, dee shuruucdeena inoo ogol, shuruucdeena inoo ogol, iyadoo dee ile baahidaba waxaa la yidhi waxa lagu fiqiga islaamka wuxuu dhaha waxa weeye daruuraadka, waxyaabaha baahiyaadka ah ee marmarka qaarkood diinteennu inaad tidhaahdo waxa waa inaad samayso wax marka hore kaa reebanaa, daruurada qadarkay leedahay baa lagu qadaraa. Marka dee baahida markaa jirta waa inaan qadarkeeda laga badin. Haddii timekii imika cidhiiri noqday, xisbiyada qaarkood baa codsanaya in systemka dib loogu noqdo. Runtii inkastoo guddida doorashooyinku dee ay ka jawaabeen, iyagana in la qanciyaa waajib oo xisbiga ka ah oo kale runtii, oo dareenyaasha kamid oo xisbiyada qaranka kamid ah. Dee guddida doorashooyinkana waxaa looga baahan yahay xilkasnimo weyn inay iska saaraan. Runtii systemkana haddii loo hagar baxo waynu saxan karnaa waxa ka khaldan, waxaan la sixi karin ma jiro, khalad weyn oo ku jiraana ma jiro. Anugu technical baan ahay, dadkii wax ka qabtay baan ahay, cid iga aqoon badanna ma jirto. Runtii waa la sixi karaa, wixii error galana waa laga saari karaa haddii waktigeeda iyo qarashkeeda la siiyo, dadkeediina loo diro. Marka wuxun baan odhan lahaa, annagu diyaar baanu nahay, Axmedow, platformkin baanu sugaynaa iyo miidaankii aanu ku cartami lahayn.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, Cali. Wareysyo kale aynu isugu iman doonaa. Ugu dambeyntii, dal la ictiraafay oo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayaad maanta joogtaa, madaxna aad ka soo noqotay isagaan la ictiraafsanayn. Maantana isagoo la ictiraafsan baad u diyaartay inaad dib u shaqayso oo golayaasha xeerdejinta aad timaado. Maxay tahay fariinta u dambaysa, hadday tahay midnimada dadka, hadday tahay maxaa ahayday nabadgelyada iyo amniga si kor loogu qaadi lahaa, si maxaa laysu garab taagi lahaa xukuumadda joogta, hay-adaha garsoorka iyo ammaanka iyo si laysu garab taagi lahaa? Fariinta u dambaysa bulshada u gudbinaysaa maxay tahay, iyo ilaa heer dowladeedba?
Waad mahadsantahay, Axmed. Horta Ilaah baynu ku mahadinanaa mar labaad iyo mar saddexaadba runtii howlaha inoo fududeeyey. Waxa weeye bulshadaa samirka badan ee muddada dheer usoo halgamaysay masiirkeeda ee 34 sano meel ku xidhnayd, la daawanayay, wax qabsanaysay, Ilaahay mooye cid kalena aan u baahan, in maanta albaabadii laga furay, waxa weeye Ilaah baynu ku mahadinana. Qodobka labaad, runtii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii dadaal badan buu ku bixiyey hawshan, inkastoo madaxweynayaashii ka rurayeyba runtii meel fiican ay soo gaadhsiiyeen, laakiin dee goolka yaa dhaliyey uunbay tahayoo, inkastoo marka ciyaarta la ciyaarayo ka goolka kasoo qaaday iyo ka goolka dhaliyaaba ay wada leeyihiin guushoy dabaal degayaan oo midba qayb ka qaatay, haddana ninka dhaliyuunbaa inta badan dee loo sacabeeya. Madaxweynaha waa ku hambalyeynanaa dadaalkaa uu muujiyey iyo guushaa uu keenay, isaga iyo xukuumaddiisaba. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa xisbiyada qaranka oo runtii iyaguna bisayl siyaasadeed oo isku garab taagay xukuumadda. Labada xisbi ee mucaaradka ah si wada jirana saddex xisbi waa kuwii usoo saaray qadiyadda Somaliland iyo kamidho dhalinteeda iyo ictiraafka in hore looga sii socdo, iyaguna doorka ay ka qaateen. Guud ahaan aqoon-yahanka reer Somaliland guda iyo dibadba doorkay ku lahaayeen iyo kaalinta wax oolka ah, warbaahinta qaranka, warbaahinta privateka ah, warbaahinteenu door aad iyo aada u muhiima, waayo dagaalka saxaafadda ugu daran adduunka. Iclaam baa lagu maamulaa, waa garanaysaan waxay akhriyayeen, waa garanaysaan qolada Soomaaliya waxay isleeyihiin dad ka dhaadhiciya, waa garanaysaan sida miidiyaheenu runtii ay godka uga soo saareen waxyaabaha beenta ah. Aad iyo aad baan ugu hambalynaynaa shacabka reer Somaliland oo runtii muujiyey wadajir, dadaal iyo inay dowladdoodana isbarbar taagaan, farxaddana muujiyaan. Waan ku hambalyeynaya. Runtii waxyaabaha laynaga doonayo waxaa kamid a wadajirkaa iyo dadaalkaa inaynu horta sii wadno, inaynu kasii badino. Waxaynu ogaanaynaa cadowgeenu wuu sii badanaya. Adduunka qof kastoo dadaala cadow buu leeyahy. Mar kastoo personal markaad eegto, adigu waxaaga ku gaarka xataa markaad u dadaasho, Xasad lama waayade, Ilaahay baa ugu talagalay adduunkanu. Waxa weeye waa la is-challenge garaynaya. Markaa cadow badan aynu lahayn baa imika godadka ka soo baxay. Wax kalena kuguma colaadinaya, maxaa dad jira u noqonaysa? Wax kale maaha. Waxaad eegtaa iminka markii ictiraafka aynu Israa'iil ka helnay, hay-adaha iyo dowladaha dhaleecaynta ka soo saaray, hadday tahay Jaamaca Alcarabiya, Midowga Africa, Midowga Islaamka, Duwal Alkhaliij, hadday tahay Qaramadii Midoobay, hadday tahay matala individualist dalalka, may dhaleecayn Israa'iil, may odhan dowlad adduunka ka waantidha baad u gasheen. Waxay yidhaaheen waxdat Soomaal iyo midnimada ayaanu ilaalinanaa, laakiin waxayna ogeyn inayna midnimaba jirin. Waxaa la yidhaha midnimo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogeydeenoo intii koonfur Itaaliya ayaanu maanta gacanta ku hayn. Garowana ma tegi karo. Somaliland buu yimid, uu aamin mooday Somaliland. Dee madaxweyne, laba madaxweyne siman baynu soo dhaweynayna, ma diideyno. Markaa halkaa waxaad garanaysaa qolada koonfur, wadaad iyo waranlaba, markay leeyihiin inay xagga diinta ka gelayaan, ay leeyihiin diin dal inay adduunkaba ka dhacsan yihiin. Waxaasna waa marahabaabin. Marka miidiyaheena waxaan ka codsanayaa marahabaabinta shacabkeena lagu sameynayana inaa u dhegnuglaatan, u feejignaataan, waayo diin layskuma hayo. Waxa weeye Israa'iil adduunkay ka mid tahay. Haddii adduunka laga tirtirayo, waxa weeye de waa halkeeda wixii lagu heshiiyo. Wax Jaamaca Carabiya dambo shira samee aragteen? Mabayna arag iminka sanawaadba shir bay iskuguma yimaadaan. Duwal Alkhaliij iyagii baa isdiila, waynu garanana, oo wax isku yimaadaanba ma jiro. Midowga Africana wuxuu ku midaysan yahayba ma jiro. Qodobka keliya waxa weeye iminka ka cadowgeena badan soo saarta waa daneeyayaashii marka horeba Soomaaliya kala qaybsaday, Turkiga iyo Masar iyo Sacuudi iyo waxaasoo dhami waa in their own interest weeye. Marka waxay arkeen Somaliland oo Ilaahay dhigay meel istraatiiji ah. Hadday dal noqoto, dee waxa weeye waxaad la maamulaysaa badii casayd, amnigii baad kala qayb qaadanaysaa, dhaqaalahaagii baad la soo baxaysaa, dalka weliba waxaad noqonaysaa ka awood badan intoodaba. Marka inaad noolaato horta laguma ogola. Marka waxaan odhan lahaa inagu shacabkeena Falastiin islaamka ah runtii dhibaatana uma ogolin. Waa caasimadda keliya laga mudaharaaday Hargeysa ahayd, caasimadda keliya looga duceeya Hargeysa ahayd, caasimadda keliya dhaqaale looga ururiyana Hargeysa ahayd Falastiin. Laa Sacuudi baynaan arag, laa Masar baynaan arag, laa Tukri baynaan arag.
Masar waa ti Rafax ka xidhayba.
Waad garanaysaa waxay ku sameeyeen. Marka ilmada iyo xaaska iminka laleeyahay Falastiin bay nimankani iibsadeen. Adar Falastiin annagoo halkaa joognaa baanu kaaga tudaalo badan nahay. Diinta Islaamka markay noqotona, dalka keliya ee calankooda laa ilaha illa Allah marka Sacuudiga laga tagay ayaynu nahay. Constitutionkeena waa constitutionka keliya ee inay shareecadu base tahay ugu
wixii diinta ka reeb ama diinta ka hor imanaya waa laguma dhaqmo.
Waa dalka keliya ee nidaamkiisa maaliyadeed uu ku dhisan yahay shareeca islaamiya. Waa dalka keliya madaxweynahooda uu qabto musaabaqada Qur-aanka Kariimka. Waa dalka keliya ugu xufaada badan leh. Marka diinta maanta laynoo sheegaya maxay tahay? Inay diintii Nebi Maxamed kusoo degtay ahayn? Innagaa inaynu diinta dadka u gudbinaa. Marka horta taanayaan shacabkeena lagu leexin. Inagu wixii diinteenu inaga reebtay kuma kacayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna dhib u geysan mayno. Qoladaas Soomaaliyana waxaynu leenahay, Somaliland hadday hagaagtay, qaran noqoto, idinkuba idii hagaagaysaa, idinkana insha Allah waanu idin hagaajin. Tiina maamusha, kadibna miiska inagoo laba dala aan iskugu nimaadno oo waxaynu isweydaarsanana isweydaarsano ayuun baan odhan lahaa. Runtii shacabkana wuxuuma kusoo baraarujinaya nabadgelyadiinana ilaashada, dadaalkaa xukuumadda wadana iska rab taagan.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, oo waraysigaa dhinacyada badan qaatay stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa telefishinka Sahan aan kula yeelanay. Cali, aad iyo aad baad mahadsantahay waqtigaagaad na siisay iyo sida quruxda badan su-aalaha uga jawaabtay iyo waxyaabaha badan xogteed haysay aad nala wadaagtay. Waa bahdiisaan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.